Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo soo saaray habraac adag oo la xidhiidha amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishani iyo cabsi laga qabo inuusan u hoggaansamin madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo dareemay in uusan rajo badan lahayn Siciid Deni, kana bilaabay magaalada Muqdisho inuu codadka xildhibaanada Jubbaland kula gorgortamo murashaxiinta kale. Cabsi laga qabo in xoogaga Ahlusunna Wal-Jameeca ay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib markii ay kaabiga usoo galeen. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka laabatay go-aan ay horay uga qaadatay dood loo qaban lahaa murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2022. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, guddiga gacanta ku haya doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya ayaa soo saaray habraac adag oo la xidhiidha amniga doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 15-ka bishani May oo ay naga xigto maalmo kooban. Guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada iyo sida ay xildhibaanada iyo murashaxiintu ku galayaan hoolka Afisyoone ee ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana xilligani walaac laga qabaa in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale kursiga dib u baadigoobaya uu u hoggaansami waayo habraaca amni ee ka soo baxay guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Guddiga ayaa sheegay in la diyaariyey saddex albaab oo ay ka geli doonaan martida, murashaxiinta, xildhibaanada labada aqal iyo marti sharafta kale teendhada Afisyoone. Dhammaan murashaxiinta ayaa loo asteeyey inay kasoo galaan albaabka Marina Gate, halkaasi oo ay kaga soo tegayaan gawaaridooda dagaalka ciidanka iyo gawaarida kale, waxaana halkaasi ka qaadi doonaa basas VIP ah oo loo diyaariyey. Marti sharafka, shaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo saxaafadda ayay sheegeen in loo asteeyey inay kasoo galaan iyagu teendhada Afisyoone albaabka Main Gate ee School Blusia. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay in madaxweynaha xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ogol yahay inuu hoolka la soo galo saddex qof oo kala ah askariga astaanta qaranka, qofka habmaamuuska ah iyo qofka codadka u tirinaya. Murashaxiinta madaxweynaha soo noqday waxaa loo ogol yahay laba qof inuu hoolka la soo galaan, hal qof oo habmaamuuska ah iyo qofka codadka u tirinaya, halka murashaxiinta kale loo ogol yahay hal qof oo ah kan codka u tirinaya. Guddiga ayaa sidoo kale habraaca amniga ku sheegay in dhammaan albaabada la dhigay magacyada xildhibaanada labada aqal, murashaxiinta, shaqaalaha baarlamaanka, marti sharafka iyo warbaahinta, halkaasina ay kasoo geli doonaan. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in saxaafadda loo diyaariyey hool gaar ah oo loogu diyaariyey shaashado ay ka tabin karaan doorashada, sida lagu sheegay habraaca. Marka laga soo tago qodobada aynu kor kusoo xusnay, waxaa intaasi la raaciyey warqadda ka soo baxday guddiga. Waxaa sidoo kale jira habraacyo ku jira iyo qodobo kale oo adag oo lagu ilaalinayo hufnaanta doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee dhacaysa 15-ka bishan aynu ku guda jirno. Warqadda ay soo saareen guddigu ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in amniga guud ee teendhada Afisyoone iyo xayndaabkaasi inay gacanta ku hayn doonaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, halkaas sidoo kalena gudaha hoolka ay ka shaqayn doonaan 20 askari oo ka mid a booliiska Soomaaliya si ay u sugaan amniga xarunta gudaha ee doorashada. Habraaca ka soo baxay guddigani ayaana xilligani laga walwalsan yahay inuusan u hoggaansami doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda qaatay shahaadada caddaynaysa inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo markii labaad doonaya xukunka. Waxyaabaha walaaca keenaya waxaa ka mid a go-aankii laga gaaray 32dii xildhibaan ee kasoo jeeday gobolka Gedo oo la ansixiyey 16kii lagu soo doortay degmada Ceel Waaqa, halka kuwii Garbahareyna hawada laga saaray. Arrintaasi ayaa la rumaysan yahay inuu aada uga carooday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonayay in 32da xildhibaanba aysan ka qayb gelin doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama la og yahay halka ay u codayn doonaan xildhibaanada ka soo baxay Ceelwaaq. Hase yeeshee waxaa arrinkaasi go-aan ka gaaray guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana sidoo kale ku gacan sayray go-aankaasi xildhibaanadii kasoo baxay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, diyaarna u ah in ay qalqalgelin ku sameeyaan doorashada sida horay u dhacday dhowr fadhi oo ay yeesheen baarlamaanka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan degdega waxa uu iskugu yeeray saraakiisha sarsare ee ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS. Shirkani ayaa diiradda lagu saaray xaqiijinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dhacdo maalinta Axadda ah oo ku beegan 15-ka May. Sheekh Aadan Madoobe ayaa faray saraakiisha iyo taliyayaasha ugu sarreeya ATMIS inay gutaan waajibaadkooda shaqo ee ah mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaysa teendhada Afisyoone. Kulanka ayaa saraakiisha ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika, taliyaha guud ee ciidanka ATMIS iyo taliyaha guud ee qeybta amniga ciidanka ATMIS. Shirkani deg deg ah ee guddoomiye Aadan Madoobe ugu yaray saraakiisha ATMIS ayaa kusoo beegmay saacado un kadib markii guddiga doorashooyinku ay soo saareen habraaca amniga doorashada madaxweynaha, iyadoo ay jirto cabsida la xidhiidha in Madaxweyne Farmaajo uu hoggaansami waayo habraacaasi soo baxay. Dhanka kalena, guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada murashaxiinta isdiiwaan geliyey, goorta ay ku eg tahay isdiiwaangelintu iyo shuruudo cusub oo laga rabo murashaxiinta hadal jeedintooda ka hor. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid a guddigaasi ayaa u sheegay warbaahinta in ilaa iyo hadda la diiwaan geliyey 32 murashax, waxaana xubnaha aan la diiwaan gelin u hartay maantay oo qura. Ilaa iyo hadda waxaan diiwaan gelinay 32 murashax, waxaana diiwaangelinta ka hartay maantay oo qura. 4ta galabnimo ka hor ciddii aan shahaadada qaadan murashax ma noqon doonto, ayuu u sheegay Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid a guddiga doorashada madaxweynaha. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu shaaciyey dalab cusub oo loo diray murashaxiinta isdiiwaan gelisay ee u tartamaysa xilka madaxweynaha, kaasi oo ah in murashax kasta laga doonayo inuu soo gudbiyo barnaamijkiisa doorasho oo daabacan. Guddiga doorashada ayaa waxa uu ku wargeliyey murashaxiinta xilka madaxweynaha inuu murashax kasta guddiga usoo gudbiyo 400 oo nuqul oo ah barnaamijkiisa doorasho oo daabacan iyo hal nuqul oo elektroniga oo ah hadal jeedinta murashaxaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in uu codadka xildhibaanada kasoo galaya baarlamaanka labadiisa aqal maamulka Jubbaland uu kula gorgortamo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii uu dareemay in murashaxii uu horay u dhisayay ee Siciid Cabdulaahi Deni uusan lahayn rajo wanaagsan oo la xidhiidha inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay xildhibaanada kasoo galay maamulka Jubbaland ee hadda ku sugan Magaalada Muqdisho marka lagu daro 16kii kasoo baxday degmada Ceelwaaq, sidaasi oo ay ku dhammaystirmeen xildhibaanadii Jubbaland. Waxaana intaasi kadib sidoo kale uu bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, si gaar ah murashaxiinta mucaaridka. Axmed Madoobe ayaa ujeedka socdaalka uu ku joogo magaalada Muqdisho waxa uu yahay mid la xidhiidha doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo inuu dhiso cidda uu ka dhex arko danta Jubbaland marka laga reebo madaxweyne Farmaajo colaad gaamurtay ay kala dhaxayso. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kala hadlay xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Kismaayo iyo Ceelwaaq cidda ay tahay inay codkooda ugu hiiliyaan iyagoo eegaya danta dalka iyo tan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada uu la kulmay kula dardaarmay in aysan codkooda siismo iska daaye xitaa aysan ku qaldin murashaxa madaxweyne Farmaajo oo khilaaf 5 sana jirsaday uu kala dhexeeyo maamulka Jubbaland, sidoo kalena ragaadiyey horumarkii Jubbaland intii uu xukunka joogay. Go-aanka baarlamaanku ku sharciyeeyey xildhibaanada Ceelwaaq oo madaxweyne Farmaajo looga guulaystay ayuu Axmed Madoobe u arkaa mid dhabarjab ku ah Farmaajo, maadaama maanta uusan hal xildhibaan ka haysan mudanayaasha Kismaayo iyo Ceelwaaq lagu soo doortay oo ay ku jiraan xildhibaano badan oo beeshiisa kasoo jeeda. Farmaajo ayaa dhankiisa taageerayay sidii xildhibaanada Garbaharey lagu soo doortay ay u noqon lahaayeen kuwo ka qayb gala fadhiyada baarlamaanka si uu ugu xisaabtamo codkooda xildhibaanadaasi la diiday. Axmed Madoobe ayaa markii hore dhanka doorashooyinka dhisayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a murashaxiinta sanadkani tartamaysa, hase yeeshee toddobaadyadii ugu dambeeyay oo ku sugnaa Siciid Deni magaalada Muqdisho ayaa waxaa yaraatay rajadiisa la xidhiidha inuu ku fadhiisto kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa waxaa ka kala firxaday xildhibaanadii uu kala soo baxay Puntland kadib culaysyo xooggan oo looga furay dhanka deegaankii uu ka yimid ee Puntland, halkaasi oo ku raftay ku-xigeenkiisii Axmed Karaash. Waxaana Siciid Deni diiday inay soo xaadiraan kulan uu ku casuumay xildhibaanada Puntland magaalada Muqdisho, iyadoo tiro aada u yar ay kulankaasi yimaadeen, kaasi oo laga qaatay tusaale la xidhiidha inta ay la-eg tahay rajada madaxweyne Siciid Deni ee la xidhiidha doorashada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana bilaabay inuu u gudbo Plan B iyo shaqsiga labaad ee ay dhisayaan xildhibaanada Jubbaland, kaasi oo laga dhex arko danta dalka iyo tan Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu kusii sugnaado magaalada Muqdisho ilaa maalinta doorashada si uu u hubsado guuldarrada madaxweyne Farmaajo, inkastoo aysan caddayn murashaxa guulaysan doona iyo xitaa in madaxweyne Farmaajo dib usoo laaban doono. Markii hore waxaa laga wada dharagsanaa in Axmed Madoobe uu taageersan yahay Siciid Deni, haddana wararkaa soo baxay maalmihii dhowaa ayaa sheegayay inuu hadda si hoose u dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo u ballan qaaday in Jubbaland aan lagu soo faragelin doonin Axmed Madoobe haddii uu guulaysto. Axmed Madoobe ayaa aaminay inay aada u yar tahay rajada uu Siciid Deni ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya isagoo aan haysan taageero ku filan. Waxaa kaliya uu markii hore ku tashanayana ay ahaayeen xildhibaanada Jubbaland iyo kuwa Puntland, iyagiina hadda qaar kasii firxaday. Siciid Deni ayaa Axaddii niyadjab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si weyn iskugu haleynayay casuumaadna u dhigay. Hagaag, wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa fasaxday dooda murashaxiinta madaxweynaha ee ay qorshaheeda waday hay-adda la baxday Somali Debate, taasi oo markii hore ay wasaaraddu sheegtay inaysan haysan sharciyad warbaahineed oo ay ku qabato doodaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in maamulka hay-adda Somali Debate ay u yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda, islamarkaana ay raaligelin ka bixiyeen hanaankii qaldanaa ee ay u wadeen dooda murashaxiinta. Wasaaradda warfaafinta.
Iyadoo ka duuleysa in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeeyo adeegyada bulshada ay u hayaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha ay warqadani sida tooska ah ugu socoto iyo kuwa ay ogeysiinta ku tahayba in wasaaradda u fasaxday laga bilaabo maantay oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha shanaad 2022 Somali Debate in ay qaban karaan dooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay wasaaraddu fartay hay-adaha arrintani ay qusayso inay ku garabsiiyaan gudashada iyo qabsoomidda dooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ay qabanqaabiyaan Somali Debate. 6dii bishan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii Somali Debate ay shaacisay caddayn ay ku sheegtay in ay fasax iyo ogolaanshiyo ka haystaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta, hase yeeshee ay ka hortimid wasaaradda warfaafinta. Somali Debate hadafkeedu waa in bulshada ay qeyb ka noqoto siyaasadda iyadoo laga doodayo danta guud, taasina waa danta qaranka, sharciga iyo diiwaanka. Waxaan u marnay wadadii saxda ahayd, waana ku socon doonaa sida uu qorshuhu yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xilligaasi Somali Debate. Waxay sheegeen in qorshahooda ku aadan dooda murashaxiinta madaxweynaha ay taageero buuxda uga haystaan shacbiga Soomaaliyeed, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha uu dhammaantood gacmo furan kusoo dhaweeyey hindisaha Somali Debate. Si kastaba, arrintani ayaa waxay soo afjaraysaa murankii ka taagnaa qabsoomidda dooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo lagu wado in doorashada madaxweynaha ay dhacdo 15-ka bishani. Wasaaradda warfaafinta ayaa horay qoraal ay usoo saadhay waxay ugu sheegtay in aysan wax ogolaanshiyaha soo weydiisan gruubka Somali Debate oo ay ku qabanayaan dooda warbaahineed, waxaana ay uga digtay hay-adaha amniga iyo cid kasta oo ku shaqo leh in shanta lala galo qorshaha ay wadaan Somali Debate oo ay sheegeen inuu yahay mid aan loo soo marin wasaaradda warfaafinta ee dowladda u qaabilsan dhanka warfidiyeenka. Waa tahay, dhinaca iyo Galmudug haddii aynu eegnana, wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq iyo cabsi la xidhiidha in ururka Ahlusunna Waljamaaca ay gudaha usoo galaan magaaladaasi ka gadaal markii ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan duleedkeeda. Deegaanka Bohol ee waqooyiga magaalada Dhuusamareeb ayaa laga soo sheegay dhaqdhaqaaqa xooggan oo ay sameynayaan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca ee saldhigga ka dhigtay deegaankaasi, islamarkaana uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir. Diyaargarowga looga hortegayo duulaan ka imaan kara kooxdani ayaa laga dareemayaa degmada Guriceel. Ciidamada Haramcad ee Galmudug jooga ayaa la filayaa in la kordhiyo, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyo taliskooda halkaasi. Waxaana xilligani ka jirta magaalada Dhuusamareeb waxaana xilligani ka jirta Dhuusamareeb iyo Guriceel habacsanaan dhanka amniga, iyadoo ay dareemeen xogaga Ahlusunna Waljamaaca in ay haystaan jaanis ay gudaha ugu geli karaan magaalooyinkaasi si ay uga tuuraan maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana inta badan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay joogaan sidoo kale caasimadda, halkaasi oo ay ka socoto maalmahani xamaasadda doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana laamaha amniga ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ay ka war heleen diyaargarow xoogan oo ay ku jiraan ururka Ahlusunna Waljamaaca si ay uga faa'iidaystaan ee saxmadda ka jidha magaalada Muqdisho, halkaasi oo indhuhu ay hayaan si ay gacanta ugu dhigaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel. Degmada Guraceel ayaa talis xoogan u ah booliiska gaarka ah ee Haramcad, waxayna qayb ka ahaayeen dagaalkii cuslaa ee magaaladaasi looga saaray ururka Ahlusunna Waljamaaca dhowr bilood ka hor. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah Galmudug ayaa sidoo kale ka mid ah magaalooyinka ay ka jirto dhiilada ku aadan dhaqdhaqaaqa Bohol, waxaana heega la geliyey ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ee halkaasi ku sugan, qeybtana ka ah ciidanka maamulka Galmudug.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.